Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn u difaacay doorashada kursiga Hob 86 uu ku soo baxay agaasimihii hore hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu yiri: waxaan aada uga xunnahay hakinta sharci darrada ah ee lagu sameeyey kursiga Hob 86 ee deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle waxay caddeyneysaa in doorashada kursigaas loo maray hannaan waafaqsan heshiiska 17-ka Sebteembar 2020-ka iyo habraacyadii doorashooyinka oo saxa, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiyada SEIT, FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Wax cabasho ana aysan ka imaan beesha leh kursigaas iyo musharaxiintii ku tartamaysay, sidaas darteed ay natiijadiisu tahay mid saxa, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ka digaysaa tallaabooyinka ay guddiga FID ku xagaldaacinayaan dhammaystirka doorashooyinka dalka. Hirshabelle waxay caddeyneysaa in kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 aysan jirin wax habraac qaldana, balse loo haysto dano siyaasadeed. Taasina waxay caddeyneysaa amaba caddeyn u tahay in guddiga FID uu caawo fasaxay kuraastii lala hakiyey, iyadoo aysan jirin wax habraac qaldan ah oo la saxay, arrintuna tahay anigaa qabsaday, anigaa fasaxay, taas oo muujinaysa takrifal awoodeed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Hirshabelle. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ugu baaqaysaa guddiga FID in ay fasaxaan kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, dhowraanna heshiisyadii madasha wadatashiga qaran, si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara doorashada dalka. Wuxuuna kusoo aadayaa qoraalka ka soo baxay Hirshabelle xilli maanta loo madlan yahay xildhibaanada qaatay shahaadada in lagu dhaariyo magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale xal laga gaaray khilaafkii guddiga doorashooyinka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la filayo in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay maanta soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dhaarinta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.